Iyadoo weli dagaalla ay ka soconayaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu uga hadlay colaadda weli ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexaysa ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda oo isku dhinaca iyo dhinaca kale Ahlu Sunna Waljamaaca. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sidan: Dagaalka ka socda magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed. Nasiib darro weyn ayay ahayd in dadaallo badan oo dagaal looga baaqsan karay oo aan qayb ka ahaa aysan guulaysan. Midnimada, wadajirka iyo jiritaanka Galmudug waa lama taabtaan. Si taas loo ilaaliyo, waxa aan ku baaqayaa qodobadan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. 1, in deg deg dagaalka loo joojiyo, meydka la aaso, dhaawacana la daweeyo, dadka barakacayna guryahooda ay kusoo noqdaan si nabada. 2, in Ahlu Sunna Waljamaaca aqbasho sharciyadda iyo hoggaanka hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug iyadoo la tix raacayo heshiiskii ay horey u galeen. Waa in ay joojiyaan hubka ay ku qabsanayaan deegaano ay horey u joogeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waa in ay joojiyaan ciidamada ay dib u yagleeleen iyo kala dhantaalka ay ku sameynayaan awooddii ciidamadii Galmudug. Hankooda siyaasadeed waa in ay waddo nabad ah ku raadiyaan, la dirirka Al-Shabaabna ay noqoto mid hoos timaada qaybna ka ah awoodda midaysan ee ciidanka Galmudug. Saxna ma aha in jabhad hubaysan laga garab furo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. 3, dowlad goboleedka Galmudug waa in ay nabadgelyo buuxda siisaa hoggaanka iyo xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca, abuurtaana jawi iyo kalsooni cid kasta oo aan Al-Shabaab ahayn ay si xorriyad leh hankooda siyaasadeed ay si nabada ugu raadsan karaan uguna baratami karaan si waafaqsan sharciyadda iyo nidaamka ay reer Galmudug heshiiska ku yihiin. Ugu dambayn qoraalka ayuu ku yidhi musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: dhismaha dowladnimada dalkeenna waa in si isku mid ah looga ilaaliyaa awood hubaysan oo sharciyadda iyo dowladnimada iyo awood dowladnimo oo dadka lagu caburiyo. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud maalintii saddexaad ayuu galay maanta dagaalka ka soconaya ee u dhexeeya ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo isku dhinaca iyo dhinaca kale ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhammaan dadkii deegaanka ayaa u barakacay duleedyada magaalada iyo dhulka fog ee miyiga ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Mana jirto weli wax waan waan dhab ah oo ka dhex socda dhinacyada ku dagaalamaya degmada Guriceel. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.